Saaxiibayaal, qaybo badan oo kamid ah locationada ama xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa laga howlgeliyey ciidamo baaxad leh oo aad u tiro badan, kuwaasoo lagu wada inay ilaaliyaan, maxaan ku idhaahdaa, gebi ahaanba waxaa loogu yeeray kooxaha waxbaaro ama kooxaha health and safety, oo ah kooxaha cunooyinka dhacsan iyo dukaamada wasaqaysan iyo nadaafad darrada baaro. Arrintan ayaa waxay ka dhalanaysaa kadib markii labadii isbuuc ee lasoo dhaafay xaalad hubaanti la'aan ay wajaheen dadkaasi, oo qaarkoodna la dilay, qaarkood la dhacay, qaarkood, maxaan ku idhaahdaa, dhib loo geysto oo la dhaawacay, kadib markii ay raxan raxan usoo weerareen kooxaha iyagu leejada qaato oo, maxaan ku idhaahdaa, shaqadoodu ayba tahaba inay dhaqaala ka sameeyaan halkaasi. Dowladda ayaa ogaatay ayaa la leeyahay, kadibna dowladdu waxay samaysay baaritaan ah inay qasab tahay in dadkan ammaankooda la sugo, maadaama wax kale aan lahaynba. Wax kale hadda lama hayo, waa dowladdii sidaas dhahaysa, waa tabar beesha dowladdii. Marka dowladda nafsad ahaanteedu markii arrintan ay bilaabaysay kamaysa fakerin in waxaanu ay dhibaato bilaabi karaan, waayo hadda ka hor sidaasoo kale locationada waxaa uga dhacday ayaa layidhi ciidamo boolis oo waxaa soo baxay inta badan dadka ku qasbay in fiidkii dukaamada la xiro. Dadkan ajaanibta ee dukaamada ka shaqaysto ayagu dadkan waa isfahmeen, oo inta badan Koonfur Afrika hadda amnigeeda waxaa gacanta ku hayo dadkaas leejada qaata. Markii ay timaado dadka ganacsatada, waa dowladdu waa damaano qaadi weysay, weligeed waa la laayi jiray dadkan. Marka waxay la hadleen dadkaas hana laga qabtay dheheen. Ciidamadii qaarkoodna toosaa loola hadlay, qaarkoodna xabada lagu kaleeriyay. Dadka ilaa 5 saac ilaa 6 saac iska shaqaysta la yidhi. Dukaamada qaarkood hadda ilaa 6 saac habeenadii waa iska fureen. Marka nimankan ayaa hadda yimid, ayaguna dabcan waxay wajahayaan wadadii ay mareen dadka qaad, waayo inta badan xaafadahan isku raranta sideedaba dadkan leejada waxaa ku qasbay in dowladdu ay waxba ammaan ah u sameyn weysay, oo haddii la dilo iska agmarayso, haddii la dhagaxayna iska agmarayso. Laakiin hadda waxaa usoo baxday fursad ah in haddii dhagax lagu tuuro xitaa ninkii ku tuuro loo soo qabanayo, looga sameynaya wuxuu ka jibiyay ama dhagaha lagu dhufanaa. Marka dowladda hadda waa ay baqday. Maalmihii lasoo dhaafayna baaritaankii tirada badnaayay gobolka Western Cape ka waday waa ay yareysay ayaa lasoo leeyahay, maadaama cabsi ay iska jirto. Xaafado badan oo deegaanada hoostaga Cape Town kamid a culayskii badnaa waa ka yareeyay, inkastoo bilowgii, maxaan ku idhahdaa, January ilaa iyo March culays aad u badan uu saarmo, dukaamada la xiraayay, la kanaaxayay, xitaa dadka qaar niman metro boolis waxaa la sheegaya lacagda inta ku dhiib dadka dhaha. Boolis oo asaga shaqadaas aanan shaqo ku lahayn xitaa qasab waa lacagda dhiibu dadka dhahaya. Boolis oo loogu talagalay sharci ma haysataa, baabuurkan gadaal kasoo fuule. Macnaha marka waxaa isku darsamay dadkii dukaamada dadka sharci la'aanta uga shaqaynayeen oo dhib arkay, dadkii, maxaan ku idhahdaa, dukaamadii laga xiraayo, iyo weliba dhibaato kaloo hor laho maalin walba joogta ay tahay, weliba maalin walba joogta ay tahay. Xitaa ma ahan waxkii macnaha habre iyo niman waxaa la sheegaya ciidamo ooba iska taaganba subax walba ha guriga fur. Shalay 4 saac lagu yimid, galabtaa 11 saac lagu yimid, beriya 6 saac lagu imaanaa. Marka hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey intaas ay ahaayeen in maalmahan ay hakiyeen, islamarkaana ciidamo badan ay ku daadinayaan meelaha la rabo in macnaha la raadiyo. Horta arrintan waa isku soo dhammaataba oo u maleymaa inay sii shaqey karto, laakiin un dadka xoogaa loo carab haatina. Marka la arki doonaa wixii kasoo baxa.